Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ama bacdu. Cinwaankaygu wuxuu yahay raaligelin ama sabeen xir aan ku sabeen xirayo runtii gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wiilasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wiilashu isma dareensana ayaga qudhooda, waxa weeyaan dee way ka wen yihiin wax oo ayuuta loo aruursado, waxaa markaas lasoo xaraysto, way ka wen yihiin ayaga, laakiin ma dareensana oo waxay leeyihiin: "Sheekh, waan ku taageersanaa arrintaasi." Sheekaduna kaftanayba iska ahayd, kaftan wiilal aan la kaftamayey. Waxaan aada u jeclahay wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah mar waliba inaan la kaftamo, la sheergareeyo sheekooyinkooda, oo mar waliba waxa weeyaan aan u furo qalbigayga ayaan iska jeclahay. Marka ayagana Allaha barakeeye, mar waliba waxay soo qaataan waxyaabaha oo markaasi kaftan iska ah. Aniga afar gabdho inay ayuuto aruursadaan oo wiil qurux badan ay guursadaan, la jooga aan guursanin, gabdhaa jooga aanan guursanin, waa wax isku darsateen oo ku heshiisiinoo waad maxay ahayto iska habaysatiin, wax noocaa ku imiday ahayd. Marka wax arrin diimeed in laga dhigo ama in laga doodo ama in mawduuc loo soo qaato ama gabdhihii lagu dacaydeeyo, subxaana Allah, yacni arrin aad iyo aad runtii aad ii taabatay uga xumaaday. Marka gabdho waxaan idin leeyahay xaal qaata, wiilashana waxaan leeyahay isma ogidiina, laakiin idinka qudhiina xaal qaata, oo adoo rag ah in afar gabdhood ayuu ku soo aruursadaan, ay kugu guursadaan, ay ku xaraystaan, waad ka weyn tahay adiga qudhaada, laakiin isma ogid. Markaasuu leeyahay, maxay leeyihiin, alaabtii Hindiya meeshaan ka bilaaban doonto waqti dhow, waa gabdhaha xoolaheen wax badan ay ku yaaceen, waan ku yaaci doonaa. Subxaana Allah, ay hataa meeshay meelay ka martay ma garan karo. Marka waxaan idin leeyahay anigu beriyaan ka ahay hadalkaasi, kaftanuuna iska ahaa, waa hadal diin aan shaqo iyo shuqal aan ku lahayn. Waa dee waa hadday yeeli lahaayeen oo inay is ogolaadaan, meeshaasay ku imaatay. Wiilasha hadday gabdhaha hadday is ogolaadaan unbay ku imaatay sheekhadu, oo gabdho is ogol oo ku sabraayo hal qof raalli ku noqonayo hadday jiri lahaayeen, adduunka nabad buu ahaan lahaa. Saasay ku imaatay. Laakiin guurka gabadha in lasoo doonto, lasoo raadiyo, de shareecada Islaamka ma agmarayno, oo fikir cusub oo diineedna lamaana imaanin. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay waa qalad, waa gef oo loo gafay gabdhaha muslimaadka ah meel kasta ay joogaan, bal wiilasha muslimiinta ah oo meel kasta ay joogaan loo gafay. Inkastoo wiilasha aanan ka warqabin, aan ogeyno, iska leeyihiin waan ku raacsannahay Waajidi inuu na liido oo gabdho afar ah ayuuto ayna aruursadaan, ayna iibsadaan, waan ku faraxsannahay iska leeyihiin. Wiilashu meelay ka marta ma garan karo. Ayka qodhoodan waxaan leeyahay raalli noqda, gabdho idinkan xaal qaata. Wixii dhacayna waxa weeyaan ku talgal ma ahayn, waa kaftan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.